Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dhacay degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Kulankan isku soo baxa oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka qabsamay degmada Doolo Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay boqolaal qof oo ka tirsan dadka degmada Doolo Soomaaliya, kuwaasi oo usoo bannaan baxay inay muujiyaan taageerada ay u hayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dadka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo soo bandhigaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, ayagoo raxan raxan usoo gelaya masraxa, waxaana taasi ay ka muuqanaysay niyad wanaagga ay u muhayaan dadka Soomaaliyeed inay xilligan si weyn uga horgelo deegaanada dalka Soomaaliya nidaamka federalismka ee dowladda Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay qeybaha bulshada, iyadoo halkaasi ugu horeyn ka hadal ay ka jeediyeen waxgaradka oo soo dhoweeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan taageeraynaa oo si buuxda u taageeraynaa maamul goboleedka ka hirgelay oo ka dhismay Koonfur Galbeed ee saddexda gobol Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee lagu doortay walaalkeen Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne loogu doortay. Waan taageeraynaa haddaan nahay bulshada Jubbaland, haddaan nahay bulshada gobolka Gedo, annagoo ka wakiila, haddaan nahay bulshada Doolow. War ma taageerteen?
Dhammaan bulshada ku nool Doolow, Doolow Soomaali ku nool ayaan salaamayaa, oyooyinka, dhalinyarada, maamulka, dhammaan xafiisyaha kala duwan, odayaasha waxgaradka, dhammaan ayaan salaamayaa marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan soo dhawaynaynaa oon u soo banaanbaxnay oon taageero buuxa u bixinaynaa maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo lagu doortay Sheekh Shariif ayaan taageeraynaa, Sheekh Shariif Xasan ayaan taageeraynaa.
Haddii aan nahay annaga ururka dhalinyarada ee degmada, waxaan aad uga faraxsanahay aana soo dhaweyneynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan hambalyo gaar u direynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan ka codsanaynaa inay kaalinteeda ka qaadato ayna garab qabato Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulkan cusubna haddii aan nahay dadka ku nool degmada Doolow, khaasatan dana Jubbaland, waxaan ku taageersannahay waana soo dhaweynaa waana ku faraxsannahay.
Waxaa tahay madaxweyne dowlad goboleed oo ah Koonfurta Galbeed. Haddee annagu waxaan nahay Jubbaland, markii aan nahay annagu muxuu ahaye gobol dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan taageeraynaa dowladdaada. Waxaan rabnaa tii meel ka soo baxdo oo Soomaaliya wax ka noqoto in aad noqotaan jecelna.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirkaasi banaanbaxa ah soo xiray gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali, oo uu sheegay inuu u hambalyeynayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminaya, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Soomaaliya ha guulaysato, koonfurta Soomaaliya ha ka dhalato guul, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha guulaysato. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Koonfur Galbeed maamul goboleedka ka dhashay oon taageerayna oy Doolow isugu soo bannaan baxday. Aad iyo aad baan u taageerayna, waana soo dhaweynaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan baan u mahad celinaynaa, hambalyaan u diraynaa, waa soo dhaweynaa. Daris wanaag baan ka rabnaa, maamul wanaag baan ka rabnaa, asiga iyo Jubba inay noqdaan kuwa isku qabsado garbaha iyo gacanta isqabsadaan doonaynaa.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo Soomaaliya.